الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, kuwaas ay ku soo dhoweeyeen culimmada ugu waaweyn Somaliland. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka qayb geli doonaa kulan diimeed ay ka soo qayb geli doonaan culimmada ugu waaweyn Soomaali, taasoo ay soo qabaqaabisay mu'asasada Ansaaru Sunna.
Isku wada daro Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta sharaf iyo barako ayay u tahay. Anigana inaan wadaadada iyo culammada sii joogay ee culamadan ansaarta u noqon doono biidla gacanyaraha u ah inaan ku soo dhoweyno dhulkoodii iyo waddankoodii iyo ummaddoodiiba sharaf iyo barwaaqay tahay. Sidii ay dowladda iyo culammaduna ay noola garab galeen shirkaas inuu inoo hirgalo, jazaahum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiihim.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, Allaha inoo fudaydiyey inaynu isugu nimaadno madaarkii Hargeysa oo aynu soo dhoweynayno culimada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu hogaaminayo oo ku talagalay inay ka qayb qaataan mu'tamarka qiimaha badan.
Waan ku faraxsanahay imaatinka aan imid waddankaygii iyo dadkaygii, ahalkaygii aan u imid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, lilahi alxamdu walminna. Markii koowaadna ma aho, alxamdulilah, marar badan baan imid, Ilaahay baa na waafajiyey. Laakiin markan waxay mudan tahay farxad gaar ah, kulan weyn oo xaqiiqatan yani aan ka wada faa'iidaysanayno kulligeen. Haddaanan filaynin ama aanan malaynaynin inay aniga ay faa'iide ii tahay, ma soo baxeen mana imaadeen. Anaa ka faa'iidaysanaya. Mashaa'ikhdu mid walba oo socda, nin walba isagay faa'iide u tahay. Kulamada noocanna waa kuwa lanoogu bishaareeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isu yimid fawaa'idda iyo waxay kala faa'iidaysanayaan waxaa ka weyn mawcuudaadka ama ballanqaadyada Ilaahay ee haybiga ah ay helayaan, Ilaahay u dembi dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqonayo dadkaa Ilaahay dartii u kulmay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo.
Fahad Shakiib Siciid, MMTV, Hargeysa.